Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ku qabteen xubno kamida golaha xukuumadda dowladda Puntland, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa looga hadlay dacwadda maxkamad ku taala dalka Maraykanka oo ay kusoo oogtay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii dowladii kacaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dacwadda loo haysto uu kusoo oogay maamulka Somaliland. Maamulka Hargeysa ayaa Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke ku eedeynaya inuu dembiyo dagaal iyo gaboodfal dadweyne ka geystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Odayaasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xilligii burburkii ay isdileen dadka Soomaaliyeed oo dhan, dalkana ay ka dhaceen dagaalo sokeeye, islamarkaasna uusan Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke geysan wax lagu maxkamadeeyo.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa maxkamadda ku socota ee SNM wado Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Korneyl Tuke, oo ay jamhadda SNM eedayn badan muddo badan la daba taagnayd. Marka hore waa cambaaraynayna, aadna waa uga xunna. Haddii aan waxaa la joojina, waxyaalo badan ayaa ka iman doona. Waxaynu xusuusanaa SNM waxay xusuuqday qaxootiyadii Soomaaliyeed ee ku noolaa nawaaxiga Hargeysa agagaarkeeda, way xasuuqday, waana xabaalaha xabaalo wadareedka had iyo jeeraale ay geeyaan adduunyada tusaan. Dadkii lahaana waa joogaa, waana ka warhaya. Waxaa ku xigaa jamhaddu howlaha ay samaysay kusoo duulkii Kalshaale iyo dhibaatooyinka ka dhacay iyo dadkii waa laga warhayaa, waana lala socdaa. Waxaana u malaynayaa haddii aargudashadaasi ay bilaaba isdabagalkaasi howlihii berigaa la aasay haddii la dabagalo, waxaanu noqon doontaa dee Soomaaliya inay kala aargudato, saasay noqon doontaa.
Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq dad walaala ah oo dersa oo isu abtiya oo ilmaabtiya oo ehela oo wax walba wadaaga baynu ahayn. Handaraabde haddii aad ku raacsan tihiin, anugu waxaan leenahay arrintaas ka digtoonaada. Cawaaqib xumo wixii ay keento handaraab ku koobnaan maysa, idinka qof qof bay idin gaadhaysaa, guri guri bay idin soo gelaysaa. Haddii cid wax noo sheeganaysa oo Tuke maanta u sheeganaysaa ay jirto, anigu odaygiisiya waxaan diyaar u ahay inaan jid bixiyo aan u noqdo. Anigu annagaa diyaar ah. Maxkamad dowladda dhexaanu leenahay, maxkamad bay leedahay. Dowlad goboleed baan leenahay, Puntland baa la yidhaahdaa, waa annagaa dhex fadhina, maxkamaday leedahay. Muuse waxaan leeyahay, rag baa hore u yidhi saboolkii dhirgaa nabadda wuu iskaga safaada.
Yuusuf Cabdi Cali Tuke ma lagu dacweynayo maxkamad ku taala Maraykanka, Virginia. Dadku waa maaragtay qof goobjoog ahaa waqtiga aad waxaas dhacayeen iyo cid maaragtay waxaan loo sheegay. Anigu waxaan ku hadlayaa xoogaalnimo, waxaan ku hadlayaa ogaanshiyo aan ogaa sida wax u jiraan iyo sida wax u dhacayeen dadka ka jireen. Ninkaas wuxuu ahaa sarkaal maaragtay akademiya Maraykanka wax ku soo bartay, xuquuqda bini aadamka iyo qaabka yaqaana. Waxaasi waa wax la buunbuuniyey, waa laga gardaran yahay, waxba kama jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland Maxamed Xuseen Xaashi ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay doonayaan in la aqoonsado, si ay taasi u helaana ay dacwad ku furayaan dad aan waxba galabsan.
Korneelka waa nin aqoon leh, waa nin wax ku soo bartay Maraykanka, waa nin akademiga ah. Uma malaynayo qof akademiga inuu qof dilayo xiraya. Dacwadan waxay ku caddeeyeen in asaga uu dilay, xabad ku dhuftay, xirana nin 5000 oo ciidan xukumaya inuu qof gacantiisa ku dilo ama ku xiro waa wax macquul ahayn, xitaa ciyaalka wax loo sheegi kara maaha. Somaliland baa ka dambeyso, waa beenay buunbuuniyaan, waa dhibaato ay wadaan iyo ku doonayaan aqoonsi. Somaliland inay saa aqoonsi laguma helo, ma fahanta? Haddaa is leedihiin saraakiisha gobolada SAC maalina mid ka been sheego oo wuxuu hayn ku sameeyo oo been ka sheega, saasaa aqoonsi ku doona, saas aqoonsi laguma helo. Aqoonsi doon baa tihiin, aqoonsiga weli loo maruu leeyahay. Marka waxaan leeyahay anigu waan cambaaraynaynaa, waxaan leenahay ereygaas waa erey xun, waa wax ummadda Soomaaliya kala fogeynaya, waa wax dalka kala fogeynaya. Ummadda yaan la kala fogeyn.
Waxaan la hadlaynaa maamulkaas Somaliland, isku sheega Somaliland. Anigu waxaan u naqaanaa maleeshiyaad beleed.
Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid iyo wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa si wadajira u cambaareeyey dacwadda lagu soo oogay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, waxayna sheegeen in hadda Somaliland ay madax ka yihiin kuwo dad badan kusoo xasuuqay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Yuusuf Cabdi Cali, Colonel Yuusuf Cabdi Cali oo Tuke loo yaqaano, oo aanu ilaa iskuulladiisii ilaa wakhtigiisiiba aanu naqaano, in ay maanta maxkamadda kaga socota America ay abuureen dad la abaabulay, dadkaana horay ilaa muddoba socotay. Waxaanu la soconnaa in dadkii la abaabulay intii markii maxkamadihii hore lasoo taagay mid walba ay wax beena noqoteen, in weli markaa ay hawshii socoto oo aan laga harin. Marka qoladii SNM ee dalkan soo gashay ee maanta madaxda SNM u sarreysa ay ahaayeen kuwii dagaalada ka qayb galay ee xasuuqa ka qayb galay. Haddaan soo taabto Deborame, markii ay soo gashay Musabixi waa ninkii hogaaminayey, waa wax cad oo la yaqaano. Kalshaale dagaaladii ka dhacayey ee lagu xasuuqay ee taangiyada la geliyey raggii hogaaminayey Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Saleebaan Gaal. Haddii Soomaaliya markaa maanta mid aan dembi gelin oo inoosana loo abaabulo dembi oo kuwii dembiga galay ee cad la hayo aan waxba la oran, dee waa nasiib darro.
Yuusuf Cabdi Cali waa victim, isagaa victim ah. Been baa loo abaabulay, lagu shirqoolay, lagu been abuurtay. Dad uusan waxba u geysan ayaa maxay ahaytoy arrimahaas u buunbuuniyey, kumana uu kicin arrimaha. Yuusuf Cabdi Cali haddii beentaas iyo maxay waxaa la abaabulay qaniyo qaniyay leedahay. Kalshaale waa joognay, Laascarada waxay ka sameeyaan waa la ogyahay, Werwer waxay ka sameeyaan baa la ogyahay, Buuhoodle waxay ka sameeyaan baa la ogyahay. Muxuu ahaa, so many waxyaabo aan iyagu u baahnayn been abuur oo cad baanu ku ognahay nimanka maxay ahaytoy SNMta xukuumadda Hargeysa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.